Intaan maqrib idinka dhicin magaalada faaruqno si aanu u muuqano, u maamulno howlaho, u gaadhana meelo sare. Maantaaba u fiicantihiin haddaaba ismaamusheen, Marookana doonaysaan, meel fogna aa hiigsateen. Haddaan nahay mudan haween, mashxarad iyo sacab midaan maandhow ku sagootinay. Dunidu waa idin mubaax, meeshaa doontiinba taga.
Waxaa jirta maasooyin fara badan aad leedahay, mid aad Marocco aad kaga hadlaysay baa jirta. Maxay ku saabsaneed qisadeeda iyo maasada nala wadaag?
Horta walaal, Marocco waxay ku saabsanayd waqtigii adigooga bardhaweyd la yidhi ragga Soomaaliyeed Marocco qabanaya oo ay dumar u doonanaya, inkastoo ay Soomaalidu hablaha Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed kala maarmay.
Carabka hadduu laakiin ku geeyo Marocco sheegaysaa, Maraykan hadduu ku geeyo
Ha, waa been maha, laakiin dee waxaan u malaynaya inaan malaadina Soomaaliyeed dimilooda gabadh Marokayaan aanu isku halaynayn, inan Soomaaliyeed dimilina inan maxay hayday Marokayaan ama cadaan aan isku halayn, waayo dee wallahi isku jinsi baynu nahay. Marka si loo eego Soomaalidu waa dadka dee aan kala maarmin. Markaas kaftan bahayd maasadani inamada Soomaaliyeed aan leeyahay hadda Maroko doonaysaan dee tagaba iyada waxay ku falay. Marka waxay ku bilaamaysay maasadu: Marookaad sheegaysaa, Malaysia maa tagtaan, markiina balyaanu hadhin. Waxaanu ka maarmaynaa kuwii madaxyada adkaa maskaxda naga haystay ee muuleyn jireen ruuxda bilan micinkana noo ahayn. Waxaanu ka maarmaynaa beentiinii maroorsanay, dhaqankii wada murugsanaa, misteegiinii badnaa. Waxaanu ka maarmaynaa macnaawiga quudka iyo masruufka ku fara adkaa, mehelka aan quurin jirin, mas-uulkana aan ahayn. Waxaanu ka maarmaynaa kuwii meelaha shaqada muggeed wada qaadan jiray, iyagu meelaysan jiray. Intaan maqrib idinka dhicin magaalada faaruqno si aanu u muuqano, u maamulno howlaho, u gaadhana meelo sare. Maantaaba u fiicantihiin haddaaba ismaamusheen, Marookana doonaysaan, meel fogna aa hiigsateen. Haddaan nahay mudan haween, mashxarad iyo sacab midaan maandhow ku sagootinay. Dunidu waa idin mubaax, meeshaa doontiinba taga. Marka meesha
Waad si macsalaameysaa waxaad ku leedahay.
Dee waxaas aan soo arkaa soo arka anaa aan soo arkaa maasna Marokana waxba lagu haynin.
Alla garab Sax. Marka sheekooyinkaas waxay sheekooyin in badan haystay social media iyo weliba dadka gaar qaarna ay tageenba dee guursadeenba habla iyo markaa Morocco ku noolaa. Markii dambe Tigray ba iyadana ka dambeeyey. Tigrayga wax ka samaysay?
Wallahi Tigrayga kulli maasayel baan ka sameeyey. Niw Tigraha, Tigrayga maasayel baan ka sameeyey, hadda ma haye, laakiin maanse yaroo odhanaysay imika wallahi ma xasuustay ayaan ka sameeyey. Marka maxay ahayd dee Tigray iyo Morocco tana waxaan leeyahay waxba idin maahe, faaraxyada Soomaaliya, xalimooyinka Soomaaliya iyagun baa isle.
Waxaa jira arrinta la yidhahdo ballanta oo kale, ma ogtahay? Habluhu inta badan iyo inamadu marka wada sheekaysanayaan axdiga iyo ballanta inta badan ma ilaaliyaan. Bal arrinta axdiga iyo ballanta bal ka yara sheekan.
Waa horta axdiga iyo ballanta, horta dee ballantu sideeda banaanba waa min addiin, oo ballanta de Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii nagu lahaa qofka munaafiqa saddex haddii laga helo waa munaafiq weeyaan. Maxay ahayd ballantaa ka mid ahayd qofka ballantii qofka la galay uu maxay ahayd buriyo oo ka baxo.
Sidee buu inanka amba inantu ballanta u ilaalin karaan bas le?
Waa horta waxay ku xirantay laba qof si isku fahmaan. Ballantu waa horta waxyaaba la galo, waxyaaba ugu adag weeyaan. Haddaad wax ballan qaaday waa inaad kasoo baxdaa wax ballan qaaday. Haddii aanad dee ogtahay inaanad kasoo bixi karaynina, waa inaanad maxay ahayd aanad wixii isku taxluujin qofkii, aanad ku odhanin dee maxay ahayd waxa waan kula wadaya, laakiin waa inaad tahaa nin waan kula wadi karaa. Hadday suuro noqotona laga yaabo dee inaan kala tagno. Waa wax hadda qofka isku halayn karo. Laakiin qofka markaad ballan la gashay, qalbigiisa ogolaanshiyaad ku abuurtay. Haddaad maanta inan ku tidhi maxay ahayd xiriir baan kaa doonaya, weliba xiriirkaas waxaan doonaya inuu noqdo xiriir dee yacnii aynu hiigsano ilaa guur hiigsano, dee qofkii maxaad ku xidhay? Inaanu qof kaleba de qofkii aanu maxay ahayd eegin, adigu isku ka halayso waa kii kula ballamay hebeli, dee hebeluun sidii ballanta ugu ilaali. Haddaad maanta tu kala aragto istahid heblaayo dee maxay ahayd gasta wajalo halkan mar aad istiraahidna ugu qofkii mustaqbalkiisii oo dhan baad jajabisay. Waayo qofka bini'aadanka dee qalbigiisaba ogolaanshiyo ballan ku abuurtay, markuu waayo muxuu samaynaya qofka? Iska daa intaanu karaahi isaga uu kaaga yimaada aanay kugu dhicin, wallahi xagga rabbiga karaahi kaaga masa. Markaa ballantu waxyaabaha aan la gelin bay kamid tahay haddii aanad fulinaynin. Haddaad fulin karaysid ballanta gal, laakiin haddaad fulin karin ballanta waa inaad odhan waa anu kulama ballami karo, hawsha iyadaa kulama wadi karo.
Way waxaa jira dee kuli suugaantiina aad bay u taabatay oo arrimaha jacaylkana waad ka warantaan. Inankii inantu markay wada sheekaysanaya xiriir wadaagga yihiin, midba markaasi caqabad ku yimaada, amba balantii ka baxaa, amba ka kale uu yidhaahdo qofkan kale wuu khiyaamay, amba markaa sheeka soo kala dhex marto. Marka labadooda haddana way isjecel yihiin, haddana markaa waxaa dhex yaala markaasi gantaal ah balanta uu midi ka baxay. Marka balanta miyaan la is odhan karin inta ugu badan waxaa ka baxda dumarka?
Wallaahi horta waa rag iyo dumarka ballanta way ka baxaan marka runta laga hadlaayo. Anigu waxaan usoo taagnayn hablo yacnii intuu inan ku yidhi intaas maxay ahaydey intaas sanadii wada socon xiriir wada lahaayeen, ku yidhi adiga mooye indhi kaleba malihi, oo maxay ahaydey dee uu wanaagu siduu u waday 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 wanaag ugu waday, markii dambe gadaal iska bedelay oo qof kale markuu helay maxay ahaydey iskaba tegeyba. Oo waxaan aragnay dad intay yidhahdaan adigaa keliya kula socda, haddana 100 qof oo kale wada oo daba wada.
Oo heblaayo la hadla, heblaayo la hadla, heblaayo tiina halkii maxay ahayd kuwaas. Marka dumarkuna iyaguna dee kole qaar sidaasay ugu jiraan, laakiin aniga waxay la tahay, Subeerow, caqliyadeeda qofku haddii uu yahay qof maankiisu dhisan yahay oo maxay ahaydey qiimeynta naftiisa garanaya uu yahay, wallaahi inaanu dheeldheel aanu la fududaanaynin in maxay ahayd qof bini aadana uu intuu wax been u sheego oo maxay ahayd dadan kaga baxo. Marka qofka bini aadanka imika dee inkastoo dhalinyaradeena waaqicooda xoog la moodo imika muddooyinka dambe akhriska in barano, aan weliba ku dhiirigelinay dadku inay wax akhriyaan, xoog wax akhriyaan. Maxay ahaydeen imika beryihii dambe waaqiceen wax muddo inuu soo yaro dhismayo, waxyaabihii badnaaye la odhan jiray hebel baa jacayl igaga baxaya, wixii inay soo yaraanayso.
Laakiin social media bedelin ma la socon karin.
Walaha social media waa khatarta ugu weyn dee inoo haystaba imika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.